Haddaba khubaro ku xeel dheer arrimaha badaha caalamka ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen nuxurka go'aanka maxkamadaasi ay qaadatay iyo ahamiyadda Soomaaliya ay u leedahay, sida uu faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Abuukar Axmed.
Gudoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed, Admiraal Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, iyo Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo culunta siyaasadda ka dhiga jaamacadda Simad ayaa barnaamijka kulanka toddobaadka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ku faahfaahiyey nuxurka dacwadii shalay ay Soomaaliya libta kaga heshay dalka Kenya, kadib markii maxkamadda ICJ ay ku dhawaaqday in lasii ambaqaado dacwaddaasi, halka Kenya ay ku doodeysay in wadahadal laga galo qadiyadaasi. Rofesor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ugu horeyn ka hadlay sababaha ku kalifay Kenya inay hunguriyeyso xuduudda badda Soomaaliya ayaa sheegay inay tahay mid la xiriirta kheyraadka ku jira baddeena, iyadoo horey Kenya ay sidan oo kale u hunguriyeysay dalka Tanzania.
Kenya horta sida intaysan annaga iyo Soomaaliya ayna badda nagu qabsan, waxay hadda ka hore badda isugu qabsadeen Tanzania. Maxkamadan laftigeeday tageen, maxkamadaanaa ka xukuntay. Marka maxkamadaanu markay ka xukuntay ayaa waxaa jira, anigu ma aqaano cilmigaas, waa la iga badiyaa, laakiin maxkamadaanu markay ka xukuntay, Kenya waxay rabtaa marka hore inay u baxdo dhinaca koonfurta. Markii dhinaca koonfurta, dhinaca kale waxaa ku haya Tanzania ku haysa. Maxkamaddu markay u tagtay ayaa sida ay rabtay ayaa loo xukumi waayey. Markay ku soo jabtay Kenya, ay Tanzania ka soo adkaatay, waxaa Kenya ka xirmay continental shelfaa ka xirmay. Markaase waxay damacday marka tanaa keenaysa marka inay haddana xaggeena usoo jiisato oo haddana xaggeena usoo leexiso. Waxay istiri kuwaanaa tabar daranoo aan waxba hayno, kuwaan meesha ka xoog oo luuqluuq inta gashato sida ilmaha yaroo dugsiga camal, markay sida u kala xoog badan yihiin, waxay istiri xoogay tiri. Marka jabkaas ka soo raacay xaggaas waa dhinac khayraadka ku jira oo asagana soo jiidanaya oo cadowga waa mid.
Admiraal Faarax Axmed Cumar Faarax Qare ayaa sharaxaad ka bixiyey sharci ahaan nuxurka dacwadda la xiriirta maranbiyoodka Soomaaliya ay Kenya ku sheeganayso.
Heshiiskaas horta marka ugu horeysa say u fasirayaan iyo saan u fasirayn horta waa kala duwanta marka ugu horeysa, laakiin mid walaxaan leysku khilaafsanayn oo anagu xoog saarna, maxkamaduna nala garatay oo huban, waa in Kenya niyad same iyaan u samaynin heshiiskan. Arrintaasaa arrinta culus ahayd oo qabno inaan ku guuleysanay.
Macnaha inaana Kenya iyada niyad
Niyad same ay ka ahayn heshiiskan annaga, laakiin ay naga ahayd daacad. Arrintaas arrin culusay ahayd runtii. Maxaa u daliila? 2005-tii ayay warqadda ugu dambeysa qoratay, kusoo unada u jeedisay Qaramada Midoobay inay xuduud cusub samaysatay ee nagu soo leexisay. 4 sano shukaansay nagu hayso. Shirweynihii qaran ee lagu qabta Kenya wax loogu qabta wax kala mahayn oo biyo noo marti qaada. Dabadeed 2009-kii ayay si degdegay qaanuunkan u samaysay, u qortay. Maalintii waa laga sheegay meesha dowladda Norway aa qortaa la qaanuunka horta heshiiskan, laakiin labada sano u dambeysay ay iyagu wax ku darteen. Kow, niyad xumada waxaa kaloo ka mid ah isla maalintii lamaaday ka rajisgaraysa meelaha laga rajistaro qaanuunka dowliga oo khatarta dhibka waxa keenay ugu dheganta hortaas ahayd. Annagu maanan garwaaqsanayn arrintaas oo kuwa saxiixa waxay u malaynayeen barlamaanku hadduu dumiyo ama barlamaanku wax ka yidhaha wax kasta ku xiran yihiin. Qaanuunka dowliga waa ka duwan yahay. Haddii lama dowlad heshiis gasho oo durbadi la rajiskareeyo, halkaa laga rajiskareeyo, way adag tahay in hadhow laga daba hadlo. Annagu waxaan ku guulaysana, waxaan qabaa 100% inay ahayd niyad samida aan ku galnay iyo niyad xumada Kenya ay ku gasho. Arrintaas ayaa garweyn rasisaan qabnaa.
Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur ayaa meesha ka saaray in Kenya ay qaadici karto natiijada dacwadda hordhaca ah ee ay Soomaaliya uga libheshay go-aankii maxkamadda ICJ ee ahaa in lasii ambaqaado dacwaddaasi.
Shalayto 17-kii, 2-dii February 2017-ka ayaa waxaa u furmaaya labada wadan page cusubaa u furmaaya. Wix hore laisku hayay oo luuqluuq lagu sameeyey waa la iska dhaafay, wax ka jira ma laha. Maxkamaddana inay tagto oo haddee ay ogolaatay, iyadaa tagtay oo ogolaatay oo malafkeeda geysatay oo Soomaaliya waxeeda wax ka jira mala tiri oo barnaamijkeeda geysatay oo abukaatayaal qabsatay. Markii la qabsaday, go-aanka markii la soo saarayay, qodobka u horeeya wuxuu yahay ee ka soo baxay judgeska waa kanaa, waxa waaye Arrinkan soo baxay waxaa la dhahay in its judgment, which is final and without appeal, the court by 13 votes to 3. Intaan laba gaarin waxaa la dhahay go-aanka ka soo baxay maxkamadda oo 16 qaali ah wuxuu yahay sida soo socda, lagamana laabo karo, appealna lagama qaadan karo. 13 Soomaaliya u codaysay iyo saddex Kenya u codaysay.
16
16 appealna lagama qaadan karo, without appeal. It is written this from the court. Marka Kenya horta way ku qasban tahay.
Admiraal Faarax Qare oo ka jawaabay su-aal la xiriirta muranka xuduudda badda inuu saameyn ku yeelan karo dhanka beriga ayaa taasi meesha ka saaray.
Xuduud la qallooci karo meesha ma jirto. Xuduuddan horaa loo calaameeyey. Xataa haddaad rukumada siibto, kutubay ku taalo, iyadoo koordinaadyada dhibic kastoo adduunka meeshay ku taalo maanta waa qoran tahay. Marka derbiga lama qallooci karo. Saas awgeed waxaan ula jeedaa xuduudda dhulka ma saameyn karta arrintaas ayaan ula jeedaa. Waxaa dalees waayo Kenyana soomaba qaadin arrintaas. Waxaa laga hadlaya waa xuduud badeedka kaliya, marka tan ma saameynayso.
Shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintooda ayaa si weyn u soo dhoweeyey go-aankii shalay ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ku xugmisay in lasii ambaqaado dacwadda xuduudda badda ee Soomaaliya horey u dalbatay, halka Kenyana ay ku doodeysay in wadahadal ay kala gelayso qadiyadaasi Soomaaliya. Waxaana si weyn Soomaalida isugu hambeelyanayay dacwaddaasi horumarka laga sameeyey, iyadoo haatanna laga dhursugayo natiijada kasoo baxda markii hore loosii ambaqaado dacwad.